Run ahaantii, yacni ninkan ilaa iyo haddadan wuxuu ku jiraa jeelka, laakiin ayaday saas tahay, cudur ma looga dhigi karaa amase ma looga dhigi karaa qiil in uu naagtiisa owsaan oo yeelo? Sababtoo ah, yacni, samey waxaa sameynaysid ma xuma, laakiin waxaa mar walba su-aasha meesha taalaa waxay tahay: war qofkan muxuu kaa hadlayay? Sooma sababtoo ah inaad qof wax ku sameysid waxaa ka horeysa qofkani muxuu kugu sameeyey. Su-aashaas haddii lagu weydiiyo waa inaad jawaab u heli kartaa. Teeda kale, daawada, waxaa rabaa inaad dhegeysatay qisadan, waa codsi waaye. Kadib commentiga iigu reeba ra'yigiina, waana akhrin doonaa. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag solaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawaada gacmo furan. Subscribe saar, gambaleelkana fur. Meesha gaduudka maaragtay tabsi grey ka dhig, insha Allah. Gambaleelkana fursaa iila socdid. Haddaa hore iila joogto, familigayga kamid tahay, waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Soo dhawaad, like far badan iska saar, free maahanoo, saar like, siina share garee. Bal share gareeya maanta, asxaabtiina la wadaagay, familigiina, si uga mid noqdaan Hodan Family. Runaanta asxaabi, been ma idiin sheega, maanta waxaa rabay inaa gas idiin siina video soo geliya amse qisaba soo geliya ma rabin. Haddana waxaan isiri maybe waxaa dhici karta dadku sugaayo oo yani maalinle ah u tahay oo ku daawada inay jiraan aa dhici karta isdhahay, so that's why aan soo geliyay. Laakiin been ma idin sheegay, xalay ma ii qorshaysneen inaan video soo geliyo, sababtoo ah shalay iyo daraad videodan soo geliyay is very low waaye. Yani waxaan is dhahay ama asxaabtaada ay kuga caajiseen oo qisooyinkaagii la nacay, so marka waa niyad jab baamidya. Marka maanta waxaan is dhahay, hadda waxaan isiri bal at least halle u geli. Dhiirigeliyayaasheeda tihiin, waa codsi, markuu videoga idiin soo dhaco like saa. Like keliya wax kale wallahi ma iiga caawinayso inay videoga dadka xataa at least subscribe noo ah inay arkaan, laakiin YouTube-ka markuu arko in videogan like la saarayn, la fiirsanaynin, wuxuu u arkayaa video loo baahnayn inuu yahay. So la dhiirigeliya noo ilmaada reyaalo. Okay, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa America awland dheerinti niyo saa u jeclay qisooyinka America na soo dhaweeyay. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas ee USA, gobolka Florida la yiraahdo, meel Hudson. Waxaa rajeynaya inaan sax magaca u dhahayo, Hudson meel la yiraahdo amse magaalo la yiraahdo umaleyna aabaya walbalnakaalaya na soo saxa gobolkaas, laakiin Florida Hudson areada la yiraahdo oo ay ka dhacday. Waxay bilaabanaysaa qisada 2006dii ilaa iyo 2009kii. Okay, saa u fahana marka waxaanu kow horta aan baranaynaa atiriishada qisadeena. Atiriishada qisadeena sawirkeeda waa ujeedin. Waxaa kaloo soo gelin doonaa videoyaal xaqiiqi ah oo yani qisada ku saabsan na waa soo gelin doonaa, marka iska daawada insha Allah. Ilaah qaar badan ha idin siiyo. Qisadan waxay ku socotaa laba qof, Tricia iyo Tricia waa gabar iyo Steve. Tricia horta aan barano. Tricia waxaa waay gabar asal ahaanteeda American ah, familigeeda aad family aad yacni dad ahaan aaday u balaaran yihiin. Tricia waxaa la dhashtay, sorry, Tricia waxaa la dhashtay shan wiil, ayada ayaa waxay ku tahay gabartii lixaad, yacni gabar kale ma aysan la dhalanin, shan wiil ka ahayn. Ninkan Stevena, ninkan waa nin asal ahaantiisu black weeyaan oo Afrikaankan weeyaan. Se la sheegayo dalkaas Ghana ayuu kasoo jeedaa, laakiin Maraykan ayuu ku dhashtay, kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay. Okay, Tricia iyo Steve waxay isla dhigan jireen iskuulka dhexe markay dhiganayeen. Kadib high schoolkii markii la galay ayaa waxaa laisla bilaabay jecel jecel iyo waa ku jeclahay iyo makaa maalmi. Okay, iskuulka waxaa sida la sheegay iskuulka waxay ahaayeen oo loogu xaman jiray boyfriend girlfriend ayay isla ahaayeen, dad mar walba waqtiga wada qaadanaya ahaayeen. Okay, 2005tii markay ahayd ayay Tricia familigeeda u timid, ay ku tiri wiilkan black Americanka ayaa isjecelahay, marka waxaa rabaa inaa igu dartaan. Familigeeda way ka diidan, waxay ku yidhaha ninkan madowga ah mana soo galo. Ma fahanteen? Laakiin ayada ma aysan u joojin. 2006dii waxay tiri ama arooskayga yimaada ama ha imaanina, ani shaqa ma kulihi, laakiin waa guursanaya. Saas uu la socdo. Sidii ayaa marka labadan qof waxay guri galeen 2006dii markay taariikhdu ahayd. Okay, markii la isguursanayay ayada xilligii la high schoolka la dhameeyey ahayd oo dugsi sare la dhameeyey. Kadib ayada nurses ay baranaysay, asagana wuxuu baranayay waxma baran asaga high schoolkii yaa ugu dambeysay. Wuxuu galay jeeshka difaaca dalka Mareykanka, dadka oo maxaa la yidhaha jeeshka ciidanka, ha ciidanka difaaca dalka landheere oo bartaya, maasha Allah.
Okay, marka wuxuu baranayay jeeshka difaaca dalka oo dalkaas Maraykanka ayuu camp ayuu tegay, halkaasuu joogi jiray ahayd. Ayadana nurseskeedii ay dhameysatay. Kadib waa laysku imaaday, waa laysla noolaa. Okay, kadib sidaas isagana ku shaqaysanay, ayadana of course way shaqaysanaysay, laakiin sida laga sheegayo waxay ahaayeen family aad iyo aad iyo aad si weliba xad dhaaf ah isku jecel, isku dhiirigeliya, isku kalsoon. Deriska xataa yacni shock ay ka qaaday, yani how uu ninkeeda yani u noqon karaa. Okay, ha noo waday labadan qof. Marka gabar ayay dhaleen. Gabartooda waxaa magaceeda la yidhaahdaa Faith. Gabarta babydayda magaceedaaba Faith ah. Faith marka ay dhaleen labadan qof la sheega, xiriirkooda wuu sii adkaaday. Waxay noqdeen dad isa sii jecel, isku sii kalsoon, isdhiirigeliya, isa support gareeya mar walba, maasha Allah. Yacni family aduu faraxsan majooda iska faraxsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, isku faraxsanay ahaayeen. Maxaa isbedelay waay? Waxaa isbedelay marka markay gabadhooda yar ay dhalatay, hooyo wanaagsan asna aabo wanaagsan, ayaa waxay qaaday, sida la sheegayo, uur ayay qaaday. Marka wuxuu ku yidhi, "Uurkan ha soo dilin ee noo dhaaf." Okay, ayada marka sida ay familigeedu ay sheegaan, isaga wuxuu taagay ayadaa iska soo dishay ilmahan. Familigeedu waxay taagan yihiin, "Maya, ayada ma iska soo dilay ilmahan ee yacni amar aluu kusoo dhacay." Laakiin qofku ma aragtay, dadka qaar waxaa jira wax ay aaminsan yihiin ma ahane wax kale. Haddaa maanta dhan Towraad iyo Injiil u aqrinaysid, makaa yeelaya, sababtoo toodaa u cad. Okay, ninkii marka khilaafka halkaasuu ka bilaawday. Wuxuuba aaminayba ninkaani in naagtiisu ay ilmihii iska soo dishay. Khilaafka halkaasuu ka bilaabday. Okay, kadib waa la kala tegay 2008-dii markay ahayd dhammaadkeedii waa la kala tegay. Kadib ayada marka xaafad kale ayay iska soo degtay, isla magaaladii Hudson, laakiin xaafad kale ayay kasoo degtay. Asagana xaafadiida of course ay isku qabiyeen ayay wada deganaa, ayuu iska deganaa. Maxkamadu marka waxay u xukmiday wiigii 4 maalmoodna inay hooyada haysto, 3 maalmoodna babyga aabaheed oo haysto. Okay, kadib Tricia waxay baratay boyfriend, yani jaceyl cusub iyo nolol cusub inay bilaabato ayay go-aamisay. Boyfriendkeedii marka odaygeedan hore ee Steve maba la tusi karaba, yani wuxuuba taagan yahaybo hadda leenba kala tagnay durba, yani maxay ahayd, maba dhalane dhowrtaysan ogaa oo kale, yani hadda leenba kala tagnay, sidee yani oo durba jaceyl kale ee u samaysan ninka kale. Marka jaceylkeeda ah waa nin ay dhakhtarka iskala shaqaynayeen, asagana nurses ah oo American ah, laakiin inkastoo maadaama qisadan uu shaqo ku lahayn ma lasoo bandhigin detailskiisa. Okay, halkaasu marka ninkeedu wuu arkay in oo ma aragtay ninkan uu gabadhan marka ay babyda yar oo Faith ay u keenaysa aabaheed, ninkaana gaariga ku wada, ninkaana sii doonaya, soo doonaya. Dee nin horo Ilaahay baa noo runtii jecele, nin horo isqabteen dee weliba specially waay haddii meesha jeceyl uu jiro iska maseera, bashar bashar bani aadan wuu maseera gartiis. Okay, ninkan marka wuxuu bilaabay inuu maseero. Waxaa kale xataa ay booliska gadaal ku ogaadeen naagtiisa oo ogeen inuu guriga camera ku xiray oo ugu xiray. Markii la weydiin doonaan kule wuxuu ku jawaabo waa ogaan doonaa. Marka maalin maalmaha kamid ah 2009-kii, sida la sheegayo, bishii saddexaad ayaa subax ay hooyadeed yani waxay ahayd Faith in aabaheed loo geey, yani hooyada inay aabaheed babyda aabaheed u geyso Faith Steva yani loo geynayo. Okay, markay u keentay kadib waxaa waday ahayd saaxiibkeed. Okay, saaxiibkeedaa waday. Markay rid u keentay ay ka naqatay, waxay tagtay charityga. Meesha charityga ayay lacag soo bixisay. Ayadoo charityga kasoo baxday oo gurigeeda u socota ayaa ninkeeda Steve ay kala tegeen, ilmaha isu dhaleen, ayaa soo wacay. Wuxuu ku yiri, "Waa kuu baahanahay, imaw, because tayar ayaa xanuunsa, weyna mantagaysaa, so kaale i caawi." Okay, tiri isla markiiba boyfriendkeediiyo wacda, waxay ku tiri, "Kaale igi." Aad batoo kale ayd mis dhahdeen, yani Ilaahay baa runta jecel. Hadda ninaa kala tegnay leemaan jaceylkayga hore sanka ka gelgelin karaa oon hor wadwadi karaa. Xishoodkii xayadu xataa waa arsaaq Ilaahay ummadiisa siiyo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Anoo wade, waxay ku tiri saaxiibkeedii, "Kaalay igey gurigii oo ninkayga daliiqayga amasaan kala tegnay waa ogeyey." Gabadhii marka maalinkii guriga ay gashay kadib cag iyo jaan meel ay dhigtay lama haayo. Wiigii ugu horeysay familigeedii way wacayaan, boyfriendkeedii wuu wacayaa, shaqadii waa laga wacaya, telefonkeedii waxaa waaye switch off, waa dansan yahay. Wiigii koobaad markuu saas uu ku dhamaaday, wiigii labaad marka ay familigeedii of course yidhahdeen, "Gabadhan saan ma ku nabad qabto," Booliska ayay waceen. Booliskii waa la raadiyey. Horta familiga la wareystay maxay, kadib boyfriendkeedii ayaa la ogaaday, because gurigii markii Tricia markii lasoo galo waxaa la arkay in kaamerada ay ku dhegan yihiin. Okay, kaameradahan marka guryaha kaamerooyin kale laptop aa yaalo oo ah laga arkaayo, because qofka guriga le asaa ku dhegsaday. So marka uu arkaayo wixii, laakiin kaameradahan meel laga xakumaayo boolisku way garan waayeen. So meel ayada ku dheganeed oo barbary ahayd guriga Tricia ku dheganeed, barbary ahayd, barberiga meesha timajaraha waaye, dadan iska fahmayna jiro, ilaahna khayr badan ha siiyo, ku dheganeed ayaa kaameradii laga arkay inuu boyfriendkeedu maalinkaas oo waday. Boyfriendkeediyaa la wacay, wuxuu yiri: "Aniga way ii timid, waan geeyey, yani zoojkeedii guri ninkii hore qabi jiray gurigeedii aan geeyey, waa kasoo laabtay. Waxayse ii sheegtay charityga ayaan tagaa." Charityga waxaa waay meesha tabarucaadka lagu aruuriyo ayay tagtay buu yiri. Kadib haddana waxay tiri: "Isoo wad, kaale iigay, gabadhaydii yarada xanuunsan igu dhahay ninka isqabi jirnay, soo kaale iigay." Markaa ogaya maalinkaasa anigaba iigu dambeysay. Okay, fartu intay aadaysaa marka? Of course zoojkeedii. So markii boolisku u sheegeen familigeeda Tricia, ku yidhahdeen de Steve ayaa looga shakisay sababtoo ah qofkii ugu dambeeyay arkay. Familigeeda xataa heer waxay gaareen ninkii qabi jiray gabadhooda inay difaacaan, ay dhahaan: "No, gabadheena ninkaas wax ma ku samayn karo," sababtoo wuu jeclaa, ayadana way jeclaayeen. So dad wanaag iskula joogo, wanaag ku kala tegay ayay ahaayeen. Almuhim, ninkii ayaa loo imaaday, gurigiisii ayaa la baaray. Inkastoo inquiry way iga baxday, haddana gurigiisa ayaa by force lagu baaray. Waxaa la arkay marka kaamerada guriga Tricia ku dhegan in inta laga xukuminayo. Marka booliisku waxay dhahdeen: "Oh, something wrong." Asagaa la qaaday. So gurigaa marka loo soo jeestay, gurigiyaa waxaa loo baaray taano taano. Waxaa laga helay marka guriga kow dharkii ayada ay wadatay Tricia maalinka ugu dambeysay ay wadatay. Waxaa kaloo laga helay telefonkeedii. Waxaa kaloo la helay ninkani inuu qaato kiniiniyaal amase capsule oo muhadi'aad ah. Muhadi'aadka waxaa waaye qofka kule anaga Soomaalida badanaa waxyaabahaas maba qabno, laakiin Carabaha len ka maqlaa xanuunadaas. I don't know if English wax lagu dhaho, laakiin waxa weeyaan qofka inuu acsaabkiisa amase control naftiisa uu controli karayn, oo qofku mar haddii uu xanaaqo controlka dhan uu dhuminayo, uu noqonayo sidii qof waalan oo kale. Yacni marka lasii baaray kaniiniyaashana waxaa badanaa loo qoraa dadka depressionka haayo. Okay, ninkii marka isla markiiba wuxuu noqday qofka ugu horeeya ee lagu tuhmayo qadiyadan inuu asaga yahay. Maxkamadiyaa la geeyey, waa la wareystay, waa la wareystay. Wuxuu markii hore inkirabo, laakiin baaritaan amase wareysi socday 4 maalmood oo dhan ayaa dadkii ninkii uu nuujiyey. Markaasuu yidhi: "Ha, anaa dilay. Waxaan u dilay waxay tahay ilmahaygii ay soo dishay way iska kay furtay." Andan buu yiri, indha adeegeeda boyfriend ayayba sanka iga gelgelinaysaa, yacni sanka iga gelgelinaysaa means yacni i hor wadwadaana, kaalayaan dhahaa ninaa wado, socaan dhahaa ninaa sii wado, soo socaan dhahaa naaga ninaa soo wado, yacni ninaa sii wado, soo wado, ma fahanteen? So waxaan u dareemay buu yidhi inay waxyaabahan ay u sameynayso inay aniga igu madax jabiso. So taas aawadeeda marka waxay keentay buu yidhi in aan kaga takhaluso. Okay, ma xumaa lagu yiri, aawe meydkeedii? Marka wuu diiday meydkeedii inuu sheego. Run ahaantii gurigiisa xataa waxaa laga waayay hal dhiig oo DNA da Tricia ah waa laga waayay. Waa la baaray, waxaa lagu yiri: "Okay, see u dishay? Intee ku dishay?" Waxaa yiri: "Horta saa u dilay haddaa idiin sheego, waa qaybiyey jirkeedii." Yacni ilma i daawanayo, so direct ma loo dhihi karo, ogtiin sooma? Waa qaybiyey jirkeedii, waa fahmi kartaan. Gurigeygana ma ku dilin buu yiri, laakiin meel waxaan ku dilay, masracad oo kale ah ayaa ku dilay. Okay, markaasaa lagu yiri: "Why? Maxay ku yeeshay?" "Waxba iima yeelin, laakiin ninkaanay sanka iga gelgelinaysa ayaanba ku nacay." Almuhim, ninkii gabadhii oo meydkeedii la weysan yahay ayaa lagu xukmiyay, maadaama asagana uuba qirtay kaamaradii, waxyaabihii gurigii, dharkeedii, telefonkeedii laga helayna lagu cadeeyey, ayaa waxaa lagu xukmiyey jail for life, oo ah laakiin shuruud 25 sano marka uu jeelka ku jiro in uu rafcan qaadan karo, uu soo bixi karo. Okay, 2009-kii markii taariikhdeed bishii 12aad saddexdeedii ayaa lagu xukmiyay jail for life. Sidii ayaa marka faamiligeedii muddo 3 sannadood ah ay ogaanin gabadhooda meydkooda meesha uu yaalo. 3 sano kadib ayuu marka ninkii Steve intuu booliska wacay uu ku yidhi: "Xaaskayga meydkeeda meesha ay taalo ayaa idin sheegaya." So waxaa lase la sheegaya gurigiisa meel park oo u dhoweyd ayuu ku aasay.
Wuxuuna yiri areada ay ku aasanta exactly waxaa ku ogaan kartiin calan yar oo orange ah oo nyiniish ah ayaan korka ka saaray. Kole clipka waa arkaysaan, sidii ayaa meydkeedii la helay, inkastoo jismigeeda uusan kaamil ahayn oo sida la sheegayo madax iyo hal lug ee maqneed, oo taas xataa asagana wuu diiday inuu sii sheego, laakiin intaas ayaa la helay. Qabriga meeshii la qabri loogaaga sameeyey. Hadda gabadh yareed Faith waxaa haysto abtigeed ayaa haysto. Hadda kole teenager waayaba, waxaa haysto abtigeed. Weliba ilaa iyo maantadan ma loo sheegin in reasonka familigoodii ay ku baaba-een, yani hooyadeedii aabaheed. Keli waxaa lagu yidhi aabaha dembiga galo la xiray, hooyadana waa dhimatay. Laakiin kole waxaan filaasaan markay kasii weynaatay websiteyada aragto way iska ogaan doonta. Ilaahna maskiintaas ha u maciino. So I hope qisada inay waxle aan ka faanay amase ay idin cajabisay. Ra'yigaagana commentiga igu reeba. Waxaa kaloo idinka codsanaa inaa idhiirigelisaan, because aniga qofka niyadda ii dhisaa idinka waay. Haddaa iga seexataan, anina waa iska seexdaa, ogtiin, because qofka waa niyad jaba, wax uu time iyo uu geliyo waqti oo la danaynaynin, so waad dareemi kartaan. I hope inaa isupport garayn doontaan. Like fara badan iska saar, subscribe badana saar. Insha Allah 200,000 aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana la gaari doonaa. Share garay. Intaan ka kulmina waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.